Reer Cumar Xasan Guuleed oo wakiil ka ahaa ganacsadaha weyne Cali Cumar Xasan Guuleed oo ah mulkiilaha Hotel Guuleed ayaa maanta hotelkaasi hadhimo sharafeed ugu sameeyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Cabdulqaadir, oo dhowaan loo caleemo saaray booskii aabihii ka geeriyooday, Allaha u naxariiste, islamarkaasna uu sidaasi kula wareegay sandaladda. Hadhimo sharafeedka loo sameeyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, aqoon-yahan, culimo, ganacsato, salaadiin iyo cuqaal iyo xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ku hadlayay afka reer Cumar Xasan Guuleed.
Anigoo ku hadlaya afka reer Cumar Xasan Guuleed oo reer Hargeysa ah oo munaasibadan suldaanka u fidiyey. Suldaanku maanta halkan uu arkayaa Somaliland dadkeedii siday u hor joogaan, ugu ducaynayaan, ula socdaan. Waxaan leeyahay beeladaajiye balo ka hortaga nabaddana bilaa boqorkaa yeel. Intaa waxaan raacinayaa suldaan, sida loo kala ciro badan yahay looma kala caqli badna. Da'daada Ilaahay ha kuu barakeeyo, talada Ilaahay ha kuu barakeeyo, cimrigana Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Dhoonkooda waxaa halkaasi hadalkaas ka daba qaatay salaadintii, cuqaash iyo sidoo kale siyaasiyiintii iyo waxgaradkii haldoorkii ka soo qayb galay hadhimo sharafeedkii loo sameeyey suldaanka guud ee bilaha Somaliland.
Deegaanka Hargeysa qoys ka soo jeeda oo caana, reer Cumar Xasan Guuleed oo reer Hargeysihii, suldaanka Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir ay ku maamuuseen iyagoo isku reer Hargeysa ah, yahayna suldaankii guud ee beelaha Somaliland.
Ilaahay waxaan leenahay suldaanka ha u fududeeyo xilkaa ballaadhan. Xilka saarani maaha, wuu ka ballaadhan yahay, yacnigii dee waa xil reerkiisii oo qura maaha, waa Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay xilka Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Ilahay inuu u naxariisto oo janno fardowse geeyo suldaankii naga baxay, suldaankeenii guud.
Aan soo dhoweeyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Maxamuud Cali Shire oo isna magacay saldanadii bariga Somaliland ee fog, saldanad iyada qudheedu xididkeedu uu ilaa gunta gaadho.
Waxaanu u nimid ducada suldaankii hore inaga geeriyooday, Suldaan Maxamed Cabdulqaadir, iyo suldaanka cusub, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi. Waxaanu kaloo halka u nimi inaanu u ducayno suldaanka cusub, aanu ku soo dhoweyno saldanadda.
Waa salaamayaa waana hambalyaynayaa suldaanka casuumadda loo sameeyey. Waxaan leeyahay suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow bahaad awalba ka tirsanayd ood hiddo iyo dhaqanba u lahayd oo ah madax dhaqameedka. Ku soo dhowow oo talada awal lagaa xigay, laakiin maanta ay ku badday insha Allahu tacaala. Ilaahayna aan rajaynayo. Soomaalida waxay tidhahdaa ninkaa dheerra wax looma tilmaamo, ninkaa weyna waxba looma sheegee. Waxaan leeyahay saldanad maanta wax loo sheegaya kama soo jeedid. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu kuu fududeeyo xilkaa lagu cumaamaday ee aad maanta qaaday.
Waa duco aynu ugu ducayno suldaankii guud ee geeriyooday iyo muxuu ahaa dardaarankaasun iyo soo dhoweyntaa suldaanka Daa'uud lagu soo dhoweynayo. Suldaan Daa'uud maanta wuxuu quraacdiina la soo quraacday ama la soo kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qadadiina waa kan maanta la qadeynayey casuumadda ay sameeyey reer Cumar Guuleed oo ah dee labaduba laba munaasabadood waaweyn.
Suldaanka la casumay, suldaanka la marti qaaday, waad mahadsantihiin. Anoo ka wakiila ugaaskaygii waxaan leeyahay Ilaahay nabadgelyo ha ku abuuro muxaa suldaanka la caleema saaray.
Waa la soo waday muddaba, waa la soo waday ducada iyo dardaaranka, maana duca iyo dardaarana may ahaadhin imika, laakiin waxaa imika malaynayaa dee waa la buukin garaynayaa ama la isku haystaa un casuumadihii. Marka de waxaanu codsanaynaa, ilaan Hargeysa Galbeed bay ka tirsan tahay, haddii dhowr jeer lagu casuumay inaan galbeedun loo sii wadine suldaanka xagga barigana la yaro eego.
Suldaanka waa loo duceeyey, ducada Allah u aqbalo, xilkana Allah ku asturo, aabbihii iyo awyaayishii iyo intii naga horrayso o dhan Allah u naxariisto. Adna waajibka lagaa eegaya waxa weeyaan Allah kuu fududeeye, cid walba milgaheeda iyo maamuuskeeda ay leedahay inaad mariso, u xaqsuurtid, cadaalad ugu shaqaysid, sinaan ugu shaqaysid, isu uruurisid, dantooda guud ka shaqaysid, nabadooda ka shaqaysid, isu soo dhowaantooda ka shaqaysid. Mas-uuliyad badan baa kuu taalle, Allah kugu sturo.
Suldaanku waa suldaan Somaliland, saasaynu wada aqoonsan oo la wada ogyahay. In baad moodaa in la yar tabayo oo dadku marka la sheekaysanayo, Soomaalidu waxay tiraa fulaxantiisa ma mooga. Waxa weeyaan magaciisana waa la wada leeyahay, taladiisana waa la wada yeelanaya. Insha Allahu laba aqal baynu u samaynaynaa, laba guddi, sida maaragtay aqalkeenna guurtida iyo aqalka baarlamaanka. Waxaynu u samaynaynaa guddida sare iyo guddida hoose, haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Suldaanka cusub ducadaa iyo maamuuska iyo milgaha iyo dardaarankaana isagana Ilaahay oo xafido, Ilaahay oo xafido.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo midho maxay ahayde wax ku oola inay u noqdaan oo Ilaahay u xafiday rajaynaynaa.
Intaas kadibna halkaas.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo afmeeray ganacsadaha weyn ee Cali Cumar Xasan Guuleed, isagoo soo dhoweeyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland.
Waxaan ku soo dhoweynayaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo habrowdaageeya calanka Somaliland. Ku soo dhowow baa leh. Waxaan ii geeyey hadalka Cabdicasiis baa igu riixay in shay keliya reer Cumar markaanu nahay amba bagcaddaasoo inoo dhaxa oo Cumar Xasan Guuleed ka dhintay markaad timaadaan, Allah u naxariistee, inay bagcad inoo siman tahay oo bagcad islaama tahay oo bagcad Somalilaana tahay oo bagcad Soomaaliya tahay. Waxaan hadalka kaga baxayaa Jumhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheegu aaska iyo ubadkii uu ka tegey Maxamed Cabdiqaadir, sida uu Rashiid Suldaan Rashiid Jaambiye Jiif Caaqil iga soo gaadhay, mahadnaq gaara ayaan ku siinaya iyo qaabilaadu maanta qaabilay.
Duhaab Maxamed Jaamac, Rugujisahan TV, Hargeysa.